Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, ayaa socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa ka warramay xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil.
Guud ahaan gobolka wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo. Toddobadaasi degmo waxaa ka jira 101 iskuul. Waxay isugu jiraan sideed secondary iyo 93 dugsi hoose dhexa ah. Guud ahaan xaaladda waxbarasho si fiican ayay u socotaa. Tirada shaqaaluhu waxay dhan yihiin 625 qof.
Waxaa iyaguna sidoo kale wasiirka halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey kana warramay wasaaraddan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in goob kasta la gaarsiiyo waxbarashada mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Iskuulka oo la dhiso oo la nadiifiyo oo marxawada lagu xidho oo la qurxiyo maaha wax soo saar badan. Wax soo saarka iyo nuxurku waa macalinka oo la tayeeyo weeye. Markaa sacaadta wasiir, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dowladda hoose degmada Berbera inaanu gacan buuxda kala qaban doono, insha Allahu tacaala.
Waxaad ka garan kartaa inuuna manhajkii waxbarasho aanu exact iskuulkii sidiisii aanay u qaadanayn. Taa markaan arkay, runtii waxaan ku dadaalnay oonu ka tashanay in bal ardaydii loo dhammaystiro manhajkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ku aadan sidii loo kordhin lahaa goobaha waxbarasho ee deegaanada kala duwan iyo deegaanada u baahan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu wasiirku sheegay in gobolka Saaxil xeebaha galbeedka iyo bariga qaarkood ay u baahan yihiin dugsiye laga hirgeliyo, taasina ay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qorsheynayso. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay guud ahaanba ay dib u habeyn ay ku sameynayaan dhinaca macalimiinta iyo maamulada kala duwan ee dugsiyada dalka si wax loogu ogaado macalimiinta rasmiga ah ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa form aan rabo macallin kasta inuu buuxiyo. Waxaan rabaa macallin kasti profilekiisa inuu iskuulka u yaallo, inuu yaallo gobolka, inuu yaallo xarunta, isaga oo hard copy iyo isagoo soft copy labadaba in la helo. Macallinku haddii seminar galo loo geliyo halkiisii, haddii uu tababar kala galo loo geliyo, macallinku haddii la dalacsiiyo loo geliyo, oo waxa weeyaan qofkaasi auna ahaan qof iska muhmalon waxbaba laga ogeyn, hebel hebelu loo yaqaano.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska gobolka Saaxil waxa uu ku shaaciyey guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka May oo gudoomiyuhu maanta si rasmiya u magacaabay ilaa iyo 16 xubnood oo ka mid noqon doona guddida qabanqaabada munaasabadaasi ee gobolka Saaxil.
Waxaa maanta iskugu kiin yeelay inaan idinku wargeliyo inaan magacaabay guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. 18-ka Mey oo ah maalintii qarameed. Runtii guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 16 qof. Waxaan ugu talagalay 16-koon u badiyey tirada in aan ka duwanaato doorkan haddii Ilaahay yidhaaho doorarkii hore. Waxaa kaloo aan degmooyinka oo dhan gaadhsiiyey qoraal aan ku amrayo oo aan leeyahay iyaguna waa inay guddiyaal sameeyaan, guddi hoose, guddiyaal degmaha sameeyaan. Isla mar ahaantaana waa in goob kasta oo meherada, goob kasta oo ganacsiya gobolka oo dhan waa in aqal kasti la geliyaa calan la sudhaa. Taasaan amriyadan ku bixiyey.
Diyaargarowga munaasabadda 18-ka May oo aanu fooda la galnay ayaa si weyn loo naawilaya in laga dardargeliyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil munaasabadda qaran ee 18-ka May oo ah mid ku xardhan amaba ku suntan qalbiyada iyo qulubaha shacabka Somaliland, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato munaasabadaasi gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo wareegtay 1991-kii. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.